Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacan oo wanaagsan waxay idiin tahay, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato channelka Raxma Channel, muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikraad qabtana commentiga ayaa kuu bannaan. Asxaabey, sida aad la socotaan, waa markii koowaad een idiin wado vlog. Vlogani waa safarkii ugu horreeyay ee aan u baxo. Sababta ugu weyn een u baxayna waxay ku saabsan tahay in aan channelka kusoo kordhiyo vlogs ama muuqaalo qurux badan oo dhulka meel kasto ay ahaataba inta aan gaari karo aan kasoo duubo. Haddaba dadyo fara badan oo channelkayga ku xidhan ayaa waxay iga codsadeen, "Raxmay, keliyata ma waxa soo duubtaa un muuqaaladan? Miyaad muuqaalo kale noo haynin?" Waxaan idin leeyahay muuqaalada ayaan idin hayaa, soo dhawaada. Haddaba vlogani waxa weeyaan gurigii ayaan joogaa, xaggaasaan ka dhurmayaa. Waxaan u baxayaa safar, waan diyaar garoobay. Waxaan u socdaa safar dheer. Markani waa mar aan guriga kasii baxayay, xaafadii baan macasalaameynayay oona lahaa soo duceeya in uu Ilaahay nabad igu soo celiyo, waayo waa markii koowaad aan safar u baxo. Markani waxa weeyaan waa mar aan joogay bartii gaadhigaan ka raacayay, rasiidhkii lai jaray gacantaan ku haysto oon diyaarsanahay. Xaggaas ayaan ku sugayaa gaadhigii i qaadi lahaa, meeshii aan rabay i gaadhsiin lahaa. Markan sidaad aragtaanba waxaan fadhiyaa gaadhigii. Gaadhiga waxaa fadhiyay dadyow fara badan. Waan idinka raali gelinaya haddii muuqaalkaas sawirkiina ama wax iska dhex aragtaan, raali iga ahaada, walow aan ka dhowdhowrayay. Baskani wuxuu ahaa gawaadhida Sacaada ee magaalada Hargeysa. Safar baan u yar baxayaa. Safarkuna keliyata wuxuu ku saabsan yahay muuqaalada kale ee soo socda ayaad ku ogaan doontaan, asxaabteeda sharafta leh. Xaggana waxa weeye waa bartamihii magaalada Hargeysa. Hargeysa markaad timaado quruxdeeda, fooqyada, waxaan ku iri nolosha waad arkaysaan. Waana meel qurux badan run ahaantii. Every person kastaaba ganacsi looga u gaara, barnaamijyo u gaara ayuu maamulanayaa say, maasha Allah. Waa markani waxa weeyaan waa mar aan dhex soconay magaalada Hargeysa, taas oon uga sii baxaynay bartaan doonaynay. Safarkani waxa weeyaan muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay Hargeysa to Arabsiyo, Arabsiyo Gabiley dhankaasaan tegayay. Muuqaalada soo socda ayaan idinku tusi doonaa Gabiley iyo muuqaaladan kasoo duubay Arabsiyo laftigeeda, muuqaalada aan kasoo duubay ayaa jirta. Marka labada fiidiyo ee soo socda waxaad ku daawan doontaan muuqaalade wallaahi reality-ga marka runta la isku sheego aad iyo aad u qurux badan. Xaggani waa bartamihii Hargeysa, waan sii soconay. Xaggaas ayaan ana duubayaa, dadkuna ay fadhiyaan, wardiga hoosta ku haystaan. Waayo qofku markuu muuqaalada duubayo, waa first day aan muuqaal aan duubay aan cod saarayo, markaa hay qabanina. Bartani waa magaaladii Hargeysa. Bartaasaan iskaga sii anaan gacanta kor u hayaa. Muuqaalka haddii aad aragtaan inuu saa u gargariirayo, waxaa jirta bahalkii gaadhiga ila socday kolba dhinac, waad garan kartaa gaadhi haddaad korsan tahay saasuu gariirayaa. Haddii muuqaalku saa na noqdana hay qabanina baa leeyahay. Magaalada Hargeysa hadda waxa kusoo batay, maxaa la yidhaahdaa, qudradda, siib ahaan xabxabka. Dhowr meelood muuqaalkoodin ku arki doontaan xabxab ayaa kusoo batay. Xaggaasaan wardiga iskaga hayay, waqti dambaan soo baxay, waayo safarka waxaa loogu talagalay in xilli hore la baxo, laakiin waa gurigan ku habsaamay. Fooqaas waxa weeye fooqyada ugu quruxda badan ee Hargeysa la isku sawiro. Waad aragtaan dee qudradda meel kasta waxaa yaala xabxab, dadyo fara badan, gawaadhi. Hargeysina waa madaxa gawaadhida, meeshaad ka baydhaba gaadhi baa socda. Alxamdulilah, shukran, laakiin ammaanka wax kasta ka weyn. Ilaahay noo siyaadiyo, inta aan haysana Allaha siiyo. Xaggaas waa markii aan kasii baxayay Hargeysa. Muuqaalka waad arkaysaan, gawaadhidu meel kasta saasay u buuxdaa, way jaam garaysay. Dadka iyo gawaadhida marka laysku eego, Gawaadhidaaba ka fara badan. Marka ayaana hadal idinku daaline, markaas waa markii aan magaalada kasii baxaynay. Waxaan siri asxaabtaadii sharafta badnaa, maadaama weliga aadna aanad vlogs duubin, aad safarna tahay, asxaabtaada daraadoodna aad u baxday. Wallaahi shaqo kale oon u baxay ma jirto, laakiin keliya ta channelkayga inaan hore mariyo oon hore u dhaqaaqo oo still qof famous oo caan oo dadku yaqaanaan oo muuqaaladiisu productive yihiin ayaan ujeedkan u baxay in hawsha taraaga intaa lagu galay ay tahay. Welina wallaahi daalkii wuu igu sii jiraayo, alxamdu shukri, laakiin ujeedkan u baxay haddaan soo dhamaystirtay, waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Marka muuqaalkani waa Hargeysa to Arabsiyo. Daawasho wacan oo wanaagsan, bilicda dhulkeena, quruxdeena, Hargeysa muuq wanaag, quruxdeeda ila daawada.
Arabsiyo bustaanada, babayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, intay wada bislaadeen laga raraya baabuur.
Waddankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adiga waliyo waddankaygiyo, wacad kuugu maray waddankaygiyo, ina wada jirkiyo waddankaygiyo, wanagaaga wado waddankaygiyo, wanagaaga wado waddankaygiyo.
Arabsiyo bustaanada, babayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, intay wada bislaadeen laga raraya baabuur.
Waddankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adiga waliyo waddankaygiyo, wacad kuugu maray waddankaygiyo, ina wada jirkiyo waddankaygiyo, wanagaaga wado waddankaygiyo, wanagaaga wado waddankaygiyo.
Arabsiyo bustaanada, babayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, intay wada bislaadeen laga raraya baabuur.
Waddankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adiga waliyo waddankaygiyo, wacad kuugu maray waddankaygiyo, ina wada jirkiyo waddankaygiyo, wanagaaga wado waddankaygiyo, wanagaaga wado waddankaygiyo. Waddankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adiga waliyo waddankaygiyo, wacad kuugu maray waddankaygiyo, ina wada jirkiyo waddankaygiyo, wanagaaga wado waddankaygiyo, wanagaaga wado waddankaygiyo.
Markaasi waxa weeyaan waa mar aan ku dhex nafisayay gaadhiga dhexdiisa, kaas oon doonayay markii aan muuqaalada gidigii maanta duubayay waan daalay. Waxaan idhaahday bal dhuunta qoo, muuqaalada yar nasi. Sidoo kale waxaa ag fadhiyay dad waaweyn, waxaa ka mid ah hooyo xanuunka macaanka uu hayo, taas oo daqiiqad daqiiqad iskaga haraadaysay, kaas oo dee ah macaanku halis. Sidoo kale xaggaa waxaan kusoo guday mid ka mid ah waajibaadkii Ilaahay igu lahaa, alxamdulilaah, oo ahaa inaan salaadii ee duhur bartaa ku tukado, waayo salaadii duhuroo ee dhow ayaan soo baxay oon guriga ka soo baxay. Alxamdulilah shukran, bartaasaan ku tukaday. Magaaladii Arabsiyo hadda ayaan galnay, wadadii stabtii baan taaganahay, bartii loo gelayay ninka dabadiisa boodhkii "Welcome to Arabsiyo" ayaa ku qoran. Xaggaasaan salaadii markaan kasoo baxaan yidhaahday gaadhigii in lagaa horbuuxiyey in kale balgal oo eeg, mise waaba anaa ugu soo horeeyey. Alxamdulilah shukran, gaadhigaana soo qaaday waa gaadhiga Sacaada, waa taraafalada ugu fiican ee Hargeysa. Darawal fas ayaa waday muuqaalkana, darawalkaas ayay duubay. Waxaan ku leeyahay walaal, hadaad muuqaalka aragto waad mahadsan tahay. Daawasho wacan wanaagsan.
Arabsiyo bustaanada, babayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, intay wada bislaadeen laga raraya baabuur.
Wadankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adiga waliyo wadankaygiyo, wacad kuugu maray wadankaygiyo, ina wada jirkiyo wadankaygiyo, wanagaaga wado wadankaygiyo, wanagaaga wado wadankaygiyo.
Markani waa markii aan imaaday meeshaan doonayay oon xagga ee ku baashaalayaan leeyahay alxamdulilah, maadaama Ilaahay safarkii kuu soo gabagabeeyey oo maanta meeshii ugu horreysay aad joogto, xaggaasaan Ilaahay ku xamdinaqayay.
Wadankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adiga waliyo wadankaygiyo, wacad kuugu maray wadankaygiyo, ina wada jirkiyo wadankaygiyo, wanagaaga wado wadankaygiyo, wanagaaga wado wadankaygiyo.